Ferran Torres oo isku qoray buugga taariikhda Koobka Adduunka. Weeraryahanka xulka Spain Ferran Torres ayaa galay taariikhda Koobka Adduunka kadib markii uu dhaliyay goolkii guusha ee kulankii fiinaalka ee Spain iyo Argentina. Torres ayaa shabaqa soo taabtay daqiiqadii 116aad ee waqtigii dheeriga ah, isagoo Spain ku hogaamiyey guul 1-0 ah iyo hanashada Koobka Adduunka 2026. Goolkan ayaa noqday mid ka mid ah goolashii ugu dambeeyey ee abid laga dhaliyo fiinaalka Koobka Adduunka, wuxuuna si toos ah u xaqiijiyey in Spain ay ku guulaysato koobkeedii labaad ee taariikhda. Ka hor kulankan, goolkii ugu caansanaa ee waqtigii dheeriga ah ee fiinaalka waxaa dhaliyay halyeeyga Spain Andres Iniesta, kaasoo goolkii guusha ka dhaliyay Netherlands daqiiqadii 106aad ee fiinaalkii Koobka Adduunka 2010kii. Ferran Torres ayaa hadda ka gudbay rikoorkaas, isagoo goolkiisa dhaliyay 10 daqiiqo kadib goolkii Iniesta, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah goolashii ugu dambeeyey uguna qiimaha badnaa taariikhda fiinaalka Koobka Adduunka. Dhinaca kale, Mbappe oo ku guulaystay kabta dahabka ee Koobka Adduunka 2026. Xiddiga xulka Faransiiska Kylian Mbappe ayaa ku guulaystay kabta dahabka ee Koobka Adduunka 2026 kadib markii uu tartanka kusoo gabagabeeyey 10 gool, isagoo noqday gooldhaliyaha ugu sarreeya tartanka. Kabtanka Argentina Lionel Messi ayaa galay kaalinta labaad isagoo dhaliyay 8 gool, halka Erling Haaland oo Norway ah iyo Jude Bellingham oo England ah ay wadaageen kaalin saddexaad, iyagoo min 7 gool dhaliyey. Kabtanka England Harry Kane ayaa ku dhammaystay kaalinta shanaad isagoo leh lix gool, laba ka mid ahna waxay ahaayeen goolal rigoore ah. Weeraryahanka Faransiiska Ousmane Dembele ayaa isaguna dhaliyey lix gool, isagoo galay kaalinta lixaad. Dhanka kale, Spain ayaa loo calaama saaray horyaalka Koobka Adduunka 2026 kadib markii ay 1-0 kaga adkaatay Argentina ciyaartii kama dambaysta ahayd. Guushan ayaa u ahayd Spain koobkii labaad ee adduunka kadib markii ay markii ugu horeysay ku guulaysatay tartanka sannadii 2010kii. Weli waxaan bartanka kaga jirnaa qodobadeen ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aadna daawanayso oo aadan weli muuqaalka like saarin, waxaan kaa codsan inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad nagu soo biirto. Dhinaca kale, Wayne Rooney oo dhaliil culus u jeediyey FIFA kadib bandhigii nasashada ee fiinaalka Koobka Adduunka. Halyeyga xulka England Wayne Rooney ayaa si kulul u dhaliilay FIFA kadib markii waqtigii nasashada ee ciyaarta kama dambaysta ahayd ee Koobka Adduunka 2026 uu gaaray ku dhowaad 30 daqiiqo. Rooney ayaa sheegay inuusan ku qancin bandhigii faneed ee la qabtay kulinkii ay Spain 1-0 kaga adkaatay Argentina ee ka dhacay New Jersey. Qaybtii hore ee ciyaarta ayaa ku dhammaatay barbaro goola la'aan ah, balse halkii laga qaadan lahaa 15 daqiiqo oo nasasho ah sida uu dhigayo sharciga IFAB, waxaa la qabtay bandhig dheer oo ay ka qayb galeen fanaaniin ay ka mid yihiin Madonna, Shakira, BTS, Justin Bieber iyo Burna Boy. Rooney ayaa yidhi: "Qaybtaan ugu jeclaa bandhigga nasashada waxay ahayd markii uu dhammaaday. Waan jeclahay fanaaniintaas, laakiin bandhiggu wuxuu ahaa mid liita." Bandhigga waxaa sidoo kale ka soo muuqday halyeeyada Brazil Ronaldo Nazario iyo Ronaldinho, jilaaga Jason Sudeikis iyo jilaayaasha Kermit the Frog iyo Miss Piggy. Intaa waxaa dheer, ciyaarta finaalka ayaa dib ugu dhacday 6 daqiiqo sababo la xiriira bandhigyo iyo khudbado la qabtay ka hor inta aan la bilaabin kulanka. Ugu dambeyntii, Ballon d'Or 2026, afarta xidig ee ugu cadcad abaalmarinta oo la shaaciyey. Kadib dhammaadkii Koobka Adduunka 2026, waxaa la soo bandhigay afarta ciyaaryahan ee ugu cadcad ku guuleysiga Ballon d'Or 2026. Spain ayaa ku guuleysatay Koobka Adduunka kadib markii ay 1-0 kaga adkaatay Argentina fiinaalkii la ciyaaray habeennimadii Axadda. Goolka guusha waxaa dhaliyay Ferran Torres waqtigii dheeriga ah, halka Lamine Yamal uu sii xoojiyey sumcadiisa kadib bandhigiisii cajiibka ahaa ee tartanka. Sida xogta Polymarket muujinayso, Lamine Yamal ayaa hadda ah musharaxa ugu cadcad ee ku guuleysan kara Ballon d'Or, isagoo haysta 50.8% fursad ah. Kaalinta labaad waxaa ku jira kabtanka England Harry Kane oo leh 27.1%. Kabtanka Argentina Lionel Messi ayaa galay kaalinta saddexaad isagoo leh 7.5%, halka weeraryahanka France Kylian Mbappe uu ku jiro kaalinta afraad isagoo leh 3.8%. Afarta ciyaaryahan ee ugu cadcad Ballon d'Or 2026 waxa ay kala yihiin Lamine Yamal oo Spain ah, Harry Kane oo England ah, Lionel Messi oo Argentina ah iyo Kylian Mbappe oo Faransiis ah. Ku guuleysiga Ballon d'Or 2026 ayaa si rasmi ah loogu dhawaaqi doonaa 26-ka Oktoobar ee sanadkan. Waxaan soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey ee warbixinta. Haddaba daawade, qodobkee kula xiisa badnaa intaan qodob ee aan ka soo hadlay? Aragtidaada qaybta hoose ee comment nagula wadaag. Aad baad u mahadsantahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee nagu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaartay, ilaabin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena si share garayso. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.